Maxamed Yuusuf Guudow asagoo ku nool cimilo 40 digrii ah xilliyada qaarkood Boosaaso oo xaaga 40 digrii ah, biyo inuu cabo looma ogola, waayo biyuhu sambaday aadayaan oo ninkan nin kaadshayo ma ahan, biyihii kaadi ahaan u bixi mayaan. Sidoo kale inuu Boos ka tago lama ogolo. Puntland oo dhan mashiinka keliyaha lagu dhaqo Boosaasuu ka yaallaa intaan ka ogahay, oo Boosaasu ku xabisan yahay. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Guudow wuxuu u shaqaysanayay 11 caruurah, ayaguna halkaasi ku dayacan yihiin. Maxamed Yuusuf Guudow waxaan isku barannay isbitaalka weyn magaalada Boosaaso, qeybta keliyaha lagu mayro. Xilli markaas asaga keliyaha loo mayreeyey, anigana keliyaha la ii mayreeyey. Waxaan isbarannay 2023-dii bishii lixaad, xilligaasoo aan sariiraha keliyaha lagu mayro aanu daris ku ahayn. Maxamed Yuusuf Guudow waxaan isbitaalka weyne magaalada Boosaaso uga tegey xilli aan iswareysanay ayaantaas wuxuu ii sheegay in 2 san iyo xoogaa la mayrayey, kelidiina uu haysto, walaalkiis uu diyaar ula yahay, laakiin kharashka kelida lagu bedelo aanu haysan uu ii sheegay. Sidaas darteedna mayris uu isaga jiro. Labadyada waa xanuunsanayn, warka ma aanaan kala bogon karin. Bishii lixaad, bishii toddobaad sideedeedii ayaan anugu Boos ka tegey oo waxaa la ii qaaday dalka Hindiya, iyadoo xilligaas Addis Ababa la ii duuliyey. Maxamedna 6-dii bishii toddobaad 2023 baan la waday mayray, iyo maaqaan toddobadii bisha waxay ahayd, sideediina waan duulay. Isla 2023-dii bishii Diseembar ayaan Boosaaso ku soo laabtay, waxaana Maxamed Yuusuf Guudow aan ku booqday isbitaalka weyne magaalada Boosaaso. Xilligaas waxaan weydiiyey inuu i garanayo, waa i garan waayey. Anna runtii waan ka xishooday inaan isu sheego, dib baan uga laabtay, naxdin baan la laabtay. 4 bilood oo aan magaalada joogay in aan jeekin ku maqnaa oo Maxamed Yuusuf Guudow fooda aan soo siin waayey walaalkay, 2024-tii bishii saddexaad baan dib ugu soo laabtay. Waan isbitaalka ugu tegey, waan isu sheegay inaan ahay ninkii sariirta ku dhegan lagu mayri jiray, kelina loo soo gashay, haddana aan caafimaad qabo. Asagana waxaan ka ballan qaaday warkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiin doono baan ka ballan qaaday, insha Allah. Haddii ay keli u qoran tahayna in loo gashana loo gelin doono. Runtii waa nin xanuunka haya ku qanacsan oo iimaan la weeye oo aadan culays badan ka dareemayn, walow xanuunka keliya dhaqiddu uu yahay xanuun foolxun uu yahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka aan biyo loo ogolayn. Maxamed Yuusuf Guudow asagoo ku nool cimilo 40 digrii ah xilliyada qaarkood Boosaaso oo xaaga 40 digrii ah, biyo inuu cabo looma ogola, waayo biyuhu sambaday aadayaan oo ninkan nin kaadshayo ma ahan, biyihii kaadi ahaan u bixi mayaan. Sidoo kale inuu Boos ka tago lama ogolo. Puntland oo dhan mashiinka keliyaha lagu dhaqo Boosaasuu ka yaallaa intaan ka ogahay, oo Boosaasu ku xabisan yahay. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Guudow wuxuu u shaqaysanayay 11 caruurah, saasoo maahan, ayaguna halkaasi ku dayacan yihiin, waayo tiisiibaa waxay tahayba mid aan meelna lagu ogeyn. Soomaaliya bishii sagaalaad 2024 waxaan Boosaaso ka bilownay lacag aruurin, anigay nin la yidhaahdo Faarax Maxamed Cajab, Sheekh Faarax Maxamed Cajab nin la yidhaahdo, way jiraan rag kaloo na caawiyey. Maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha saddexaad 2025, Maxamed Yuusuf Guudow waxaan u haynaa lacag gaaraysa 14,000 iyo dhowr boqol. Inta dheer baana garanayn, bangiga taallaa 300 maasaa dheer. Lacagta loo baahan yahana waa 30,000 iyo wixii ka badan. Maxamedna kelidii wuu haystaa oo walaalkiisa ula diyaara. Soomaaliya maanta waxaan marti idinkaga nahay in walaalkeen oo hadda 3 sano iyo bar keliyaha loo mayrayo in mataqaanaa aada soo caawisaan oo lacagta ka dhiman aad noo soo aruurisaan, dal iyo dibad meesha joogtaanba. Waxba in kuma ahan in maanta ta ii sheeg lacagtaas aad halgelin kusoo aruurisaan. Maxamed Yuusuf Guudow wuxuu ka mid yahay barakacyaasha magaalada Boosood buu ka mid yahay oo waa dadkii Boose saan filayo kusoo galay xilligii qaxi kadib soo galay, halkaan ku caruur dhalay. Dadka reer Puntlandna mas-uuliyad gooniya ka saaran, dadka reer Boosena mas-uuliyad gooniya ka saaran, dhammaanna mas-uuliyiinta Puntland wixii dhegeysanaya insha Allah iyaguna qaybtooda ka soo qaataan. Maxamed Yuusuf Guudow Soomaaliya o dhan ba hawsha u taallaa, laakiin dee xaalad walba daris baa loo kala yahay insha Allah. Warka xaggaas kusoo gabagabeynayaa.
Suu idin sheegay waaye Torgani. Marka hadda hadal badanna ma kari karo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya in Intaas dhiman ay noo caawiyaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Runtiina kaalin weyn uu ka qaatay, waana ku mahadsan yahay asiga iyo Sheekh Faarax. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn.